Barnaamijka siyaasiga ah ee uu wato ninka danaysta ahi ee waxa weeye kursiga doonaya muddo kororsiya ciduu meesha keeno.
Way gefeen, Ilaahay bay gef ka galeen, shareecada islaamkana way ku gefeen.
Waxaanu jecelnahay Amxaar ama waxaan nahay Amxaar, cadowgayguna waa Soomaali. Caqlan wa sharcan arrinkaas waa arrin aad iyo aad u liita.
Khaladkaa inuu sii socdana ma jeclin, halkaa lagu joojiya baanu leenahay.
Xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay madaxtooyada Somaliland Hargeysa ayaa laga qaaday hees Oromaa oo hadalhayn badan ka dhalisay guud ahaanba deegaanada kala duwan ay degto Soomaalidu. Haddaba qaar ka mida shacabka magaalada Burco ayaa aragtiye kala duwan ka dhiibtay heestaasi hadalhaynta badan ka dhex dhalisay bulshada Soomaalida.
Nin kale Amxaar baan ka xigsanayaa Soomaali, cadowgayguna waa Soomaali, walaalkayguna waa Amxaar. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad daciif u ah caqlan wa sharcan, waana wax aan qof kasta oo Soomaaliya oo bini'aadmiya. Soomaali waxaan isku haynaa haddii laga maarmo siyaasad baynu isku haynaa, siyaasaddan isku hayno in xad xuduuddeeda la dhaafo maaha. Siyaasaddan isku haynaa waxa weeyaan, war annagu waxaana la yidhaahdaa Somaliland, idinkana waxa la yidhahdaa Soomaaliya. Labadaas siyaasadood bayna kala dhex yaalla. Laakiin arrinkaas buuxdhaafinta ah ee inala gaadhay, waxaanu jecelnahay Amxaar ama waxaan nahay Amxaar, cadowgayguna waa Soomaali. Caqlan wa sharcan arrinkaas waa arrin aad iyo aad u liita, waana dad aqoontoodu aad u hoosayso dadka arrinkaa ama ku fekeraya ama ay la saxnaatay. Waxaan leeyahay arrinkaa cidda iminka maanta tidhina waxaan leeyahay waan u caqli celinaynaa, waayo Soomaali diin iyo dhaqantoona ku kala tegi mayso, laakiin siyaasad baynu isku haynaa. Siyaasadda waynu isku haynaayoo innaguna Somaliland baa la yidhaahdaa, iyagana koonfurta Soomaaliya la yidhaahdaa.
Dad aa isku magac tihiin, waa isku diin tihiin, waa isku dhaqan tihiin, waa isku dal tihiin, waa isku diin tihiin, iyo dad aydaan intaaba wadaagin ma simaya. Anigu kuwa yidhi Xabashi, Amxaaro iyo Soomaali islaama oo ay isku caqiido tihiin, kuwaasaa noo dhow. Amxaarada ah way gefeen, Ilaahay bay gef ka galeen, shareecada islaamkana way ku gefeen, dhaqanka Soomaalidana way ku gefeen, dhaqankii suubanaa dadka lagu yiqiin, dhaqankii wanaagsanaa ee suubanaa ee islaamka lahaana way ku gefeen.
Waniyo wallaahi Amxaari baa Soomaali nooga dhow. Anigu arrintaa aad baan ula yaabay markii aan arkay iyo heestii la qaaday. Waxa weeye dad Soomaaliya oo muslina oo aan walaalanahay, oonu xididnahay, oonu tolnahay, oonu xigaalnahay, oonu isku dhiignahay, oo dabadeedna barnaamij system yar qaldani marna soo dhex maray. Waxa weeye in diintaba dee waa diinka bax marka la yidhahdo Amxaaraa naga xigta. Amxaaradu waa dad Kristana, waa dad gaala ah, waa dadkaa hilibka qaydhin cunaya, dadaynu isku nasab iyo isku isirtoona nahay maaha. Laakiin ninka Soomaaliga ahi waa seedigay, seedigii baan ahay, waa sodogay, sodogii baan ahay, waa sodohday, waa walaalkay, waa aayaday. Ma garatay? Dad aan simi kara dee ma aha. Soomaalida siyaasiyiin baa yar kala fogaysay, laakiin arrintaasi waa arrin dee niyad jab iyo qalbi jab dee Soomaali oo dhan ku ah. Anigu dee sidaan fikirkayga aan qabo waxaanan leeyahay oo aan u soo jeedinayaa bulshada weyn ee Soomaalida aba, sideedaba dadka barnaamijkaa wataa waa dad barnaamij ka leh oo dana gaara ka leh, oo waxa weeye iyagu waxa weeye dana gaara kale. Markaa annagu haddii aanu nahay shacabka ee reer Somaliland, arrintaa waannu ka soo hor jeednaa, kuma midaysnin, si falxumo ah baanu arkaa. Laakiin yaan waxba naloogu qaadin baa leeyahay barnaamijka siyaasiga ah ee uu wato ninka danaysta ahi ee waxa weeye kursiga doonaya muddo kororsiya ciduu meesha keeno eele Amxaara idinka xigta dadkii Soomaalida ahay aan walaalo ahayn reer, haddii Garowe tahay, hadday Muqdisho tahay. Arrintaasi waxa weeye arrin aan suurtagal ahayn.
Hadlayaa hees aanu la yaabnay, hees maaha dee buraanbur iyo ciyaar dad aanan maskaxdooda mala caadahayn ay sameeyeen, dad wax magarataana hortooda laga qaadayey ayaanu la yaabnay. Marka annagoo aragnay taariikhaasaanu ku hayno Axmed Gurey, markaanu taariikhdiisa eegnay siduu Axmaara iyo gaalo ula dagaalamayay, mid kale gaala injirle oo dawarsanaysa oo dalkaaga damaacayaysa boobaysa ninka keenay nin gurigiisii hooye ka kireeya Oromo, waxa weeyaan caqli darro, waana caqli xun. Dee waxaanu leenahay ninkaa la iska qabto, la qabto, la qabto.
Soomaaliyana mar baa la isdilay ee imika isma hayno in dilistii Soomaaliya la isdilay aynu imika Oromo u dhowaanay iyo Amxaar iyo afkaan la garanay. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa annago afka. Waxaan leenahay afka Soomaaliga naga badan, hadday ammaan noqoto, hadday wax walba noqoto, Soomaalidaas ammaanteeda.
Aad bay u qaldan tahay heestaasu. Soomaali waa Soomaali, Amxaarada Soomaalida ayaa inaga dhow, waa qalad.
Soomaali baynu nahay, Soomaali waa walaalkeen, Amxaar laakiin walaalkeen maaha. Marka waxaan u arkaa uun hees aan laga fiirsan oo waa qalad, qalad bay la muuqataa, qalad. Waan ka soo horjeedaa heestaa, waana yaabay markaan dhegaystay ee ii baxday.
Oo tiri Soomaali ayay Xabashi naga xigtaa. Heestaas waa hees khalada, waa heesaan magarato aan waxba garanayn ay sameeyeen. Soomaali baa Xabashi naga xigtaa. Annagu maanaan haddaanu reer Tog Dheernay maanaan qaadan. Waxaan u aragnaana waa khaladun. Khaladkaa inuu sii socdana ma jeclin, halkaa lagu joojiya baanu leenahay.
Horta marka hore innagu Soomaali baynu nahay, Somaliland aan ahaanee jinsi ahaan Soomaali baynu ka soo jeednaa. Marka aan laysu duur xulaynin, horta Soomaalida inoo dhow marka hore, laakiin marka laysu duur xulayo danaheenna laga hor imanayo, dee Xabashida inooga dhowaanaysa wixii innaga danaheenna ka hor yimaada iyo jiritaankeenna iyo ummadnimadeenna.
Sidaa daraaddeed ma jirto wax Soomaali oo Axmaari naga xigaa ma jirto. Marka hore kulligeen Soomaali baynu nahay, laakiin waynu googo'nay, waynu qaybsannahay, ma garanaysaa? Marka iminka shakhsiyan haddaad adigu tagto ama Garoowe ama Muqdisho ama ma garanaysaa NFD, meesha tagto Soomaali baa tooda Soomaaliyaad joogaysaa. Markaa Soomaali naga xigtaa ma jirto, Amxaari naga xigtaa. Taasina waa mudarra baan leeyahay. Dee waxaan leeyahay xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay dee waa galgalasho iyo doorasho diidu baan u arkaa. Taa la leeyahay Amxaar baa Soomaali naga xigee, doorashada qabaan leenahay, ictiraafkana waynu helaynaa. Itoobiyana ictiraaf inama siin karto. Waxaanaynu nahay dad Soomaaliyeed baynu nahay. Marka labaadna Somaliland baynu ka sii nahay. Maraynu Abagadho keenna iyo maraynu dad kuulale keenna iyo maraynu ahno Amxaar, dee suuragal maaha. Marka caqligeenoo la caayun bay taasi ka dhigan tahay.
Etoobiyaan baa dee naga xiga Soomaali. Dee anagu ma aaminsanin, annagu Soomaali baanu marka hore, geyguna waa gey Soomaaliyeed, Soomaalina waa mid baan dee anigu aaminsanahayba. Etoobiyaanna shaqaba dee anagu kuma lihin. Marka fakarkaasi waa fakar qaldan, waa dad la kala goynaayo. Dadku waa isku mid, dad isku midana dee dad kale si jia lagama raaci karo.
Waxaanu Soomaali Etoobiyaan bay naga xigaa. Horta Soomaali baynu nahay. Soomaaliduna magaca Soomaalina waa miduun, laakiin waxaa jirta system baynu kala nahay oo systemku bayna kala kaxeeyey magaca Soomaali iyo dowladaha. Markaa Soomaaliyin baynu.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.